Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay xaaladda dalka iyo weliba jabhadda uu Korneel Caare kaga dhawaaqay deegaanada bariga. Guddoomiye Ciro ayaa ugu horreyn ka warramay safarkii uu ku tegay dalka Itoobiya, isbedelada ka dhacay iyo kulamo uu la soo yeeshay diblomaasiyiinta uu fadhigoodu yahay dalka Itoobiya, waxaana uu yidhi:
Dhowaan safar kooban baan ku tegey dalka Itoobiya. Waa dal weyn oo aynu jaar nahay. Waxaa ka socda isbeddel weyn oo xawli ku socda oo saameyn badan ku leh dhammaan gobolka Geeska Africa. Waxaa inagu waajibaa inaynu si dhow la soconno isbeddelkaas. Muddadii aan joogay dalka Itoobiya waxaan la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalka Itoobiya, baarlamaanka iyo diblomaasiyiinta fadhigoodu yahay dalka Itoobiya. Waxaa kaloo la socotaan in isbeddel ka dhacay kililka Soomaalida ee dowladda federaalka Itoobiya, lana doortay madaxweyne cusub, lana dhisay xukuumad. Waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha kililka loo doortay, Mudane Mustafe Maxamed Cumar Cagjar, iyo xukuumaddiisa. Waxaan Eebbe uga baryayaa in Ilahay u fududeeyo xilkaa cusub ee loo doortay. Walaalayaal.
Dhinaca kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, waxa uu ka warramay xaaladda guud ee waqti xadirkan uu dalku marayo, isagoo ka hadlay sixir bararka xadhkaha goostay iyo weliba shaqola'aanta taagan ee dhallinyarada haysata.
Waxaynu ka warqabnaa xaaladda guud ee Somaliland halkay maanta marayso. Somaliland waa qaran 27 jirsaday, hase yeeshee weli aan ku guulaysan himiladiisii koowaad ee ahayd inaynu helno ictiraaf caalami ah. Waxaa maanta jira dhaqaale xumo ay ugu daran tahay sicir barar naxariis daran oo noloshii dadka cidhiidhi geliyey, xukuumadii kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiyana aanay ku guulaysan inay xal u helaan. Waxaa jirta shaqaala-aan baahsan oo shacbiga dhammaantii taabatay, gaar ahaana dhallinyarada Somaliland. Waxaase nasiib wanaagga in hantida ugu weyn ee shacbiga Soomaaliyeed gacanteeda ku jira uu yahay mid ka mida nicmooyinka Eebba bixiyota ugu weyn, oo ah amni, xasilooni iyo nabadgelyo. Xasiloonidaasi iyo amnigaasi iyo nabadgelyadaasi waa astaanta Somaliland kaga duwan tahay Soomaalida inteeda kale. Waa waajib ina wada saaran dhammaanteen inaan ilaashano nabadgelyada, Ilaahayna ugu mahadnaqno. Weli waxa maankeenna iyo maskaxdeennaba ka qoyan geedigii dheeraa ee qodxaha iyo xanafta badnaa aynu soo marnay nabadaynta Somaliland. Nabaddu waatay noo suurto gelisay inaan samayno horumarka maanta aan ku naalloonayno, dhismaha dowladnimada, samayn dastuur iyo abuuritaan hannaan dimuqraadi iyo axsaab fara badan. Himilada xisbiga Waddani waa ilaalinta midnimada, wadajirka iyo qarannimada shacbiga Somaliland iyo in la helo dowlad wanaag. Xukuumadda Somaliland waxaa saaran oo waajib dastuuriya ku ah wax ka qabashada xaalad kasta oo nabadgeliyo xumo oo dalka soo wajahda. Sida ay u maaraysana shacbiga iyo qarankuba wuu kala xisaabtami doonaa. Qarannimada, nabadgelyada iyo midnimada shacbiga waxaa ilaalin kara oo keliya cadaalad, wadalahaanshaha iyo sinaanshaha in loogu adeego shacbiga Somaliland. Maanta deegaan kasta waxaa taal tabasho weyn, tabasho heer walba ah oo taabanaysa adeega bulshada, haddii ay tahay caafimaad darro, hadday tahay biyo la'aan iyo shaqo la'aan, wadda xumo iyo waxbarasho la'aan.
Waxaa jira cabashooyin shacab oo ah inaan loo sunnayn fursadaha dhaqaalaha iyo qandaraasyada, qaybinta adeegyada dowladda, mashaariicda horumarinta iyo qaybinta derajooyinka. Waxaa waajib ah kuwa xukuumadda inay dhegaysato waxna ka qabato cabashooyinka iyo tabashooyinka shacbiga ee deegaan kasta. Waxaan ka digaynaa in dhayalsiga iyo ka dhagaadayga xukuumadda ee dhawaaqa dheer iyo cabashooyinka Ilaahay inaguma keene ay keeni karaan burbur ummadeed iyo fashil dowladnimo. Gobollada bari ee Sanaag iyo Sool waxaa intaasu dheer xaalad werwer leh oo nabadgelyo darro. Shacbiga reer Sanaag iyo Sool waxaan cod dheer ugu baaqayaa inay ku faraadaygaan nabadgelyada nabadda Somaliland. Waxaana xaqiiq ah in inta tabasha jirto amni darrana ay jiri doonto. Waxaa mahadnaq iyo bogaadin inaga mudan guddidii loo soo afjartay colaaddii degmada Ceel Afweyn ee isugu jirtay culimada iyo madaxda dhaqanka iyo dadkii kale ee ka qayb galay xasilinta deegaankaas.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhinaca kale xisbiga Wadani dhinac uga leexiyey inuu wax xidhiidha la leeyahay Korneyl Caare, waxaana uu xukuumadda ku dhaliilay inay dhayalsatay oo aanay u gelin sidii lagu xalin lahaa tabashooyinka uu qabo Korneyl Caare.
Ciidamada qaranka iyo Korneyl Caare. Ciidamada qaranku waa astaanta karaamada iyo sharafta dal kasta leeyahay. Ciidanka qaranku waa ilaaliyaha nabadda, ciidda iyo shacabka. Waxa uu ka madax bannaan yahay siyaasadda iyo in loo nisbeeyo reer ama beel ama xisbi. Korneyl Caare waa sarkaal sare oo magac iyo maamuus ku leh ciidanka qaranka Somaliland dhexdiisa, kana mid ahaa mujaahidiintii dalkan xoraysay. Ma ahayn siyaasi, kamana mid ahayn axsaabta qaranka. Korneyl Caare waxa uu amar ka qaadanayay maamulkiisana lagu ogaa taliska ciidanka qaranka Somaliland iyo xukuumadda. Sida uu qalabka warbaahinta ka sheegay, korneylku wuxuu uga tegey ciidanka cadaalad darro iyo sadbursi. Kamaynu maqal warbaahinta in taliska ciidanka qaranka Somaliland iyo xukuumadda midkoodna sameeyey guddi baadhiseed oo soo xaqiijisa ama beenisa warka korneylku sheegay. Sida laga xaqiijiyey odayaasha deegaanka ka soo jeeda Korneyl Caare oo u tegey madaxweynaha bishii Ramadaan, waxaa madaxweynuhu ku wargeliyey inaan lagala hadal arrinta korneylka ay xukuumaddu go'aan ka gaadhi doonto. Sidoo kale guddidii khayrka qabtay ee xidhay isla markaana xasilisay nabadda Ceel Afweyn, waxaa xukuumaddu ku wargelisay in arrinta Korneyl Caare iyadu xal ka gaadhi doonto. Korneyl Caare muddo ku dhow 4 bilood ayuu joogay deegaanka Ceel Afweyn isagoo ka maqan ciidanka qaranka. Xukuumadda Somaliland iyo taliska ciidanka qaranku waxa la kamay samayn, go'aanna kamay gaadhin arrinta korneylka. Heshiiska nabaddana laguma darin oo xukuumadda ayaa iska hortaagtay. Arrinta Caare xal waa loo heli karayey. Culimadii iyo guddigii dhaqanka ee nabadda Ceel Afweyn dhammaysay ayaa diyaar u ahayd inay gasho. Xisbiga Waddani ma qabo mana taageerayo in dagaal, xabad ama jabhadayni tahay xalka dhibaatada maanta Somaliland haysata ee adag ama xal u noqon karto tabashooyinka iyo cadaalad darrooyinka laga cabanayo. Wax ka qabashada iyo xalinta arrinta sarkaalkan ka tirsan ciidanka qaranka waa xilka xukuumadda Somaliland Iyo taliska ciidanka qaranka. Xalka waxaan u aragnaa in runta laga wada hadlo oo la isdhegaysto oo dalka arrimihiisa cakiran dariiq siyaasi ah lagu xalliyo. Xalka waxaan u aragnaa in dadweynaha dhawaaqoodu baxayo ee dami leeyahay ee cabanaya ee koono kasta Somaliland kaga nool la dhegaysto cabashadooda, waxna laga qabto. Xal uma aragno iyo inay arrinta nabadda u adeegayso midna in maalin kasta jeelasha laga buuxiyo dad aan caddaymo faldembiyeed loo hayn, lana soo daayo xitaa iyaga oon maxkamad la hor keenin marka bilo lagu hayo xabsiga. Xalka waxaan u aragnaa in qaranka wada lahaanshihiisa si ficil ah loo muujiyo, qalinka madaxweynuhuna shacbiga u xaq sooro. Xisbiga Waddani wuxuu diyaar u yahay kaalin kasta oo howlaha qaranka kaga aadan inuu ka qayb qaato. Hantida la soo celinayo, sidaa ka war qabtaan barnaamijkii siyaasiga ah xisbiga Waddani, waxaa lafdhabar u ahaa in la soo celiyo hantidii aan sifaha sharcigaa ku bixin. Waxaa waajib ah in soo celinta hantida ee markii hore khaladka lagu bixiyey loo maro dariiq sharci ah, ayna noqoto arrintaabata muwaadin kasta oo sifa aan sharci ahayn ku qaatay hanti ummadeed. Balse waxaan si weyn uga digaynaa inay cid gaar ah la bartilmaameedsado. Muwaadiniinta dib loogala wareegayo hantida dawladda waa in la dhowraa xuquuqdooda, si daafuran loola xisaabtamaa, lana siiyaa wixii ay magdhow xaq u leeyihiin. Hannaanka doorashada, xisbiga Waddani wuxuu diyaar u yahay doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka in xilligoodii ku qabsoomaan. Waxaase muhiima in la xalliyo caqabadaha soo socda doorashada ka hor: in madaxweynuhu go'aan ka gaadho arrinta saami qaybsiga kuraasida baarlamaanka, in heshiis laga gaadho arrinta kootada kuraasta haweenka iyo beelaha laga tiro badan yahay, in la dhammaystiro xeerka doorashooyinka ee isku dhafan. Ugu dambayn, in la helo guddi doorasho oo haysta kalsoonida dhammaan axsaabta iyo in wax laga bedelo tirada xubnaha commissionka oo axsaabta si siman lagu qaybiyo. Gunaanad, shacbiga reer Somaliland waa shacbi xariira oo nabad jecel. Oggolaan mayno in siyaasad xumada iyo bisayl la'aanta xukuumadda Kulmiye deganaansho la'aan ka riddo Somaliland. Waxaan samayn doonaa wax kasta oo awooddayada ah si aanu shacabka walaalaha ah loo adkeeyo walaaltinimadiisa, midnimadiisa iyo wadajirkiisa. Waxaan kusoo gunaanadayaa kelimad kaftana. Nin baa lagu yidhi magacaa, dabeedna wuxuu yidhi loogi, dabeedna waxa lagaaga fadhiya. Madaxweynaha maalin labadu jaamacadda Hargeysa ka hadlayey wuxuu yidhi waxaa noqonayaa oday wax maqla, cadaalad baanan samaynaya, waxaan leeyahay lagaaga fadhiya.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.